Ka hor wuxuu sheegay ninka la dhahaayo Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase. Wuu soo fariistay, snaabkuu soo fariista, maantaan aamino yiri.
Saxiix. Ma fahantay? Anigu waan aaminay. That's why markaa israahdo wax qabso oo israahdo dhaqaaqo, horumar yar sameeya, wax qabso, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhaqaaqo mana socdo. Faytamiin maa sug xabiibi. Sug xabiibi.
Is ilaali, is ilaali Nimco, dumaashi, dumaashi, is ilaali, is ilaali.
Marka feeg baanu nahay, waa runtii, anaga dhan baa wada feega.
Maya, dumaashi, is ilaali, adi naftirkaagu isku bado, bal iska warhay insha Allah. Ilahay khayr ha ku siiye. Waraa, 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 Najaxow, waa inaad quraan isku akhrisaan adigo dumaashida, inaad quraan
Faytiminada ka dhacsan quraan kuma akrinaya.
Maya, quraan inaad isku akhrisaan weye two three baa niyo arrintan anigu waan ka shakiyey.
Quraan u baahanahay.
Waraada faytamiinaha u faytamiinaha u socda.
Shalay waxaa dhacay moogta, wuxuu yidhi qofkan Najax ma ahu dhahay, Najax ma ahan ninkii oo Nimcana ma ahan buu yidhi, moog
Najax shaatigiisii wataa, dharkiisii wataa.
dharkiisii wataa buu yidhi, ma ahan Najax.
Hayo.
Haye.
Niyahow, 3 beri ka hor meel baan ka wada qadaynay aniga ninka Omar.
Oo kaale, haa, habsulil, haa, adigu adiga iyo tabari joogay, sax.
Haa, Suldaan meesha la dhawaad aragtay, fiidiyooda way ku jiraan baxataa meelaha uu soo gelgeliyey.
Rabooda warka keen Soomaalida commentigu waa shaydaan weeyaan.
Sultaan waa naqaanaa.
Ay,
Hurdaba magaca waa igu dhejiyeen robotaas igu
Haa.
adiga rabaa nin robot
hayaa waraa iga
Niyahow,
inay ku taagaan.
xishooda, iga xishooda, hay taagin anigana,
niyahow,
Kan siya
hay taagin anigana.
Kan siya noo sheegay.
Haye Cabdullaahi, haye.
niyahow, horta 3 beri ka hor Omar ani nadartaa idhi meeshaan oo ka qadaynaya soo galeen. Horta ma ogeyn inuu imaanayo, laakiin annagoo ka qadaynayna yay soo galeen. Way badnaayeen, waa meeshaan isku salaanay, laakiin Omarkaan aqaani ma ahayn. Waa 3 beri ka hor hadda, 3 days ka hor. Omar maalinkaas markaan saa u dhaho saaray, markuu hadlayo xoogaa wuu isgagaabinayay, ma kabtamaynin. Wuxuu ahaa nin ade xaaladiisa aan ahayn xaalad saxa. Waa 3 beri ka hor hadda.
Aha.
Arrinkan ku dhacdayna laba wiil oo ilmaadeernahay oo saaxiibaha oo hadda idiin sheegaa wada garanaysaan bay ku dhacday ee haysata ninkan walaalkaya.
Mhm. Sax.
Niyow, Sweden xaalada ka jiro, hadduu qof wanaagsan oo Ilaahay ma garanaysaa garanayo quman uu gacantaada soo geliyo, nin quman baad ahaan oo qoyar socda.
Mhm. Haddii kalena waa lagu taagi, waa lagu taagi.
Haddii kalena waa ahaatay, waa ahaatay. Niyo, run baa idiin sheegaya.
Haye.
Omar
Dadka uu la socday markaas,
Oo anigu hadda Sweden u soo socdaaye habeenkii ciiddii, habeenkii ciiddii waa
aniga dadku la socday Omar, dadku la socday Omar ba wiilkan halkaa geeyey kow. Taa waa idiin hayaa.
habeenkii ciid wad, haye.
dadka uu markaa la socday adiga fiiri, adiga reer Göteborg baa tahay, waa magaalada caan baad ka tahay, waa lagaa garanaya. Magaaladana luq walba waa taqaanaa. Marka dadka uu la socday markaa xalfadda iskugu imaanayseen, haddaan su'aalo kaa weydiino oo su'aalaha shacabku iyagu naftirkooda ay uurka ku hayaan, aan aniga ma garanaysaa aan u hadlo oon yidhaahdo macnihii ragga uu la socday markaad qiimaysay, ma rag waaweyn oo akhyaara ayay ahaayeen mise rag waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda oo raggii baasha lagu tuhunsanaa?
May, wax khiyaar la socday ninkaan ma lahayn. Dhalinyaro ciyaalka xaafaddu la socday waan wada garanayno oo youtuberna la garanayo, sida hadda Ciise oo kale nin la garanayo weyaan, nin dhalinyara weeyaan, isaguna inta badan la socday ninkii waad arkayseen fiidiyoda, aad isagay wada socdeen.
Horta Göteborg intayda aadin, Göteborg intayda aadin, ninkan baasaboorkiisaaba Norway lagu jexjeexay.
Niyo Omar horta ha
Norway bay sheekadan ka bilaabatay mogtiin.
Norway laguma jecel, Sweden way, Sweden, Sweden way meeshaas.
May, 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 hani ha qaldamin, hani ha qaldamin,
Suu diyaaradda ugu soo raacay bow bow.
Hani ha qaldamin.
Eraa lagu keenay ninkan.
Meeshan Norway diyaarad kamuuna raacin,
Haye.
Norway diyaaradna uma soo raacin. Markii koowaad uu imaanaya Norway Turkiga ka imaanayay ayuu soo raacay diyaarad. Markaasuu Norway imaaday, saasuuna Norway ku imaaday waa marka koowaad.
Haa. Halkaasaa laga shakisay marka baasaboorka in lagu soo jeexa.
Marka labaad robotka Oslo wareega xishooda.
Nin balaa ku socda dharabad.
Roboot caadi aa noqonayaa fiiri. Marka labaad
Gabadhaadaaba gabadh
muddada halka nala joogay,
War robodow,
Fariinta
fiiri,
iga dambeeye.
Kadaa, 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 dumaashigay kadaa.
muddada halka nala joogay, alxamdulilah, alxamdulilah, muddada halka nala joogay, alxamdulilah, farxad iyo
Horta waxaan u malaynayaa Yaxyo Goodle midka leeyahay loo maray haddii cid loo maray.
ku dhacday naanays bay ku noqon doontaa waa sirtan.
nolol wanaagsan. Nolol ma rajeynaya, waxaa wanaagsan maahan. Taleefanka caadiga ka hadlaysaan, iPhone-ada waa iska daminaya.
Kaasaana fiican bocodkaaga.
Soo ma maqlaysaan?
Saxaataa ku maqalnaa.
Ah,
Runta horta waxay tahay clone weeyaan. Clone ma yihi, robotna ma yihi. Khayr Allah idin siiyo. Clone.
War naga daa kuwa dadka, naga daa dadka waa madax baashaalka.
Sheekada noo wadee.
Maanta oo dhan bay murugeysnaayeen oo qosol iyo waxay rabaan, ma garanaysaa waxaan ku idhahday, kaftan bay rabaan. Intaasna waxa weye ha ugu filaatay qosole haye.
Horta dhammaantiin waa idigu celinaya inta dambe soo gashay inta horeba. Ilaahay horta mahadiisa weeyaan shaqaale caafimaad iyo hay'adihii caafimaadka iyo badqabka qofka ama badqabka dadka ayaa gacanta ku haya. Wiilkii waa la daaweyn horta, waa hurdaa hadda, waa hurdaa horta. Waxayna dhaheen 12 saac kadib uma noo imaan kartaan. Hadda laga bilaabo 12 saac kadib waa berri toole. Ma fahmaysaan sooma? Berri unbaa loo tagi karaa. Taasi
Noo sii daa hadda, noo sii daa Goday Boy, sheekada ka gur, Maxamedow.
Taas iyada waa taa. Wiilkani isagoo bad qaba naga teg Sweden teg. Wiilka Cabdulaahi siduu hadda inoo sheegayo Goday Boy wuxuuna dhahay Sweden 3 cisho ka hor waanu meel baanu ka wada qadaynay, wuuna nala joogay. Wiilashii uu la socday iyo meeshaasi sababtii ma aragtay showgii uu rabay inuu qabsado iyo programkiisii sababtii loo soo kansalay ee meeshaas uga imaaday ayaa dhibaatada halkaas laga ogaan doonaa. Kusoo laabashada Norway kusoo laabtay, guriga gabadhaas uu imaaday, kasoo kaxayntaan kasoo kaxaynay ee guriga Oslo keenay kadib ayaa la ogaaday baasaboorkiisu inuu qaybtaas ka go'an tahay. Inta ka horreysay ayuu wax soo halaabay. Halkaa mayla garateen horta? Halkaa ma isla fahnay?
Fahnay si fiican, waa la baari doonaa.
Intaa intii ka horreysay ayuu wax soo qaldamay. Intuu joogay meesha ka imaanshuhu ka imaaday, habeenkii u horreysay oo Oslo tuulada u dhow uu joogay, aroornimadiina shalay inuu life ka soo galay. Intaa ma fahanteen?
Saddex berina wiilka, laba beri miyaa, ma aqaan, video duubay caadina maan sida wiilka noo sheegu ahaa qof caadi ma ahayn.
Aroortaan bay fiidiyo ka horreeya imaadeen, laakiin wixii kale oo dhan ma aragteen, wixii kale oo dhan intaa ka dambeeyey xalay haddaa markay hadda waa mise saacaddu ma ahan xalay toole xilligan kadib meelaha 4 saac marka lagu daray xilligan 9-kii habeenimay noo ahayd. Xilligaas ayaa ogaanay xilliga uu soo dhigayay Snapchatkiisa oo wiilka laftirkiisaba uu yar fiicnaaday oo kay noqday. Kadib ayaaba ogaanay baasaboorkiisa, alaabtiisa dhan soo gurnay, dhulka ku daadinay, jeebadihii baadhnay. Markaa kadib ayaa ogaanay baasaboorkiisa inuu qaybtaas ka maqan tahay. Hadda ma fahanteen? Marka wiilkan intuu nala joogay iyo markuu naga tagayba wax kasta okay ba u ahaayeen. Waa fahanteen sooma?
Meesha horta iswiin la dhaho ma fiicno.
Walaashay Sahra.
Swedenta lagu sheegahayo anaa kuu sheegi. Habeenkii waxaa la baxaaba eber eberka eber eber markay ku dhacdo saqda dhexe habeen waa meel la baxaba.